Qaaliga ah saana kusoo baxay ujeediin markii aan sameynay rootigeeni shukulaatada dhexdooda ku jirtay. Caadi ma ahan, insha Allah ka faa'iidaysta, walaalay qaaliga ah. Insha Allah dhexdii haddana jaray, waa kanaasaa ujeediin dhexdiisa shukulaatada geesa uga soo aaday, maadaama uu isdhaaf dhaaf uu yahay, waa ujeediin. Maasha Allah, haddii aa kafeegaaga iyo waxaaga aa ku cabtid, ilmahana aad iyo aad ay u jecel yihiin, waana ka heli doontiin insha Allah. Soo tijaabiya, walaalay qaaliga. Saasuuna soft u yahay. Korkan waxaa kasoo mariyey malab, waa waxaa kasoo mariyey. Midkii kalena waa kana, sidaan quruxda badan loogu soo baxay, maasha Allah. Korka asagana waxaa kasoo mariyey sokorta budada oo maxay ahayd toole, waxaa ku qasay qaando caana iyo sokorta budada ahaa isku qasay, kadibna korka uga soo shubay. Maasha Allah, sidaan quruxda badan loogu soo baxay, kaala iska arag waa insha Allah. Waa ka heli doontiin, walaalay qaaliga. Muuqaalkiina haddaa ka hesheen, share garee, asxaabtiina la wadaaga. Commentigiina waa noo muhiim, dhiirigelintiina, ducooyinkiina, wax walba muhiimay noo yihiin. Eena noo share garee, walaalay qaaliga ah. Sidaas quruxda badanna, maasha Allah, smooth macaan ahaan ku dhahay, dhadhankiisana lagama sheekeyn karo, caraftana kaala iska arag. Anaa idinka soo tijaabiyey, maasha Allah, waana ka helay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, meel walba adduunka joogtaa inay igu caafimaad qabtaan aa rajeynaa. Kusoo dhawaada mar kale channelkiina Munees Cooking. Maasha Allah, waa isku soo noqonay, isku soo noqosho wanaagsan, maadaama kala mashquulnay. Fadlan haddii ay tahay channelka marka ugu horeysa aad soo booqanaysid, subscribe-ka noo saar, gambaleelkana furo si muuqaal walba aad soo geliyo oo kuugu soo dhaco insha Allah. Haddaa noola joogi jirtayna, like iyo comment iyo share insha Allah, mar walba muhiimay noo tahay. Waana mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba iila socotaan, walaalahayga qaaliga ah. Waan idinkaga mahad celinaa insha Allah. Meeshaasaa ujeediin alaabtaasaa noo taalaa. Waxaa sameysan doonaa rooti jilicsan oo baano olio oo dhexdane laga gelin doono shukulaato oo hab qurux badan aa u sameyn doono insha Allah, oo aad ka heli doontiin. Nus koob sokoraa iigu jiraa meeshaasaa ujeediin, nus kiilo waaye burka. Waxaa ii yaala qamiir, xabadaas qamiirka aan kusoo daraa insha Allah. Waa ukun, saliid, caano iyo cusbo, intaasoo ka kooban yahay insha Allah. Hadda sokortii qamiirkii aas kusoo daray saa aragtaan. Waa kana qamiirkan 7 gram waaye aan kusoo darsaday, maasha Allah. Haddana waxaa kusoo daraynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, cusbo waaye tan, salt waaye. Waa sokortii iyo cusbadii iyo qamiirkii. Haddana waa saliiddaa kusoo shubaa. Saliidana waa bakeeriga saddex meel markii loo dhigo meel waaye. Nuskoob maa, nuskoobka wuu ka yaryahay, nuskoobka bakeeriga kale kusii xiga waaye. Aan kusoo shubay insha Allah. Kulli waa isku wada shubeynaa, wax dhiba mala insha Allah, waana ka heli doontiin, walaalay qaaliga. Waa kana. Haddana waxaa kusoo dareynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, caanaha. Caanahana waa qandac, qabow ma ahan, waa qandac waaye. Ukuntana banaankee ii tiilay, maasha Allah. Wax biyaa laguma dara hadduu Ilaah yiraahdo. Nus kiilo buraan ku qasi doona. Nus kiilada burkana waa qiyaastii 2 bakeeri aa umaleynaa, saa umaleynayo inay noqonayso. Halkii bakeeri waa 125 aan jeclahay. Marka 125, 125, 250 ay noqon maahino, saasaa jeclaa, ma aqaan qiyaasta kule meelahaas waa. Adiga nus kiilo waa, haddaa miisaan haystid miisaan ku cabiro, haddii kalena waxaa sameynaysaa kiilada burka waa kala baranaysaa insha Allah, kala barkaa ku qasanaysaa, maasha Allah. Saa ujeediin. Haddana walaalay qaaliga ah, waxaa kusoo daraa burkii haddana insha Allah kusoo daraa, si tartiib tartiib ah kusoo daraa, walaalay qaaliga ah. Maasha Allah, aniga waa ka helay, ilmahana aad iyo aaday u jecel yihiin aan ku dhaha. Ani mar walba waxay ciyaalka jecel yihiin waa jeclahay inaa idinla share gareeyo, waana ka heli doontiin. Saasaa burkana ugu soo shushuba hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, walaalay qaaliga, saa ujeediin, saasaa usoo wada qasaa insha Allah. Kaamirada inay sii dheeraato ma raba insha Allah. Marka waa kaasahay, walaalay qaaliga, kana raali noqda inta yareedaa kala maqleen. Adduunka mashquulkiisa uu iska badan yahay, cariirigana uu iska badan yahay maho insha Allah. Marka saas darteeda idinkaga maqnaa moogi, maalin inaa idinka maqnaada ma jecli. Waa kana burki markaa soo qasay, jileeciisana heerkaas waaye insha Allah. Waa nus kiilo, nus kiilada iyo bakeeriga caanaha iyo xabadda ukunta way iskeenaysaa insha Allah. Markuu soo qamiira isku soo noqonaynaa.
Maasha Allah, walaalay qaaligaasa ujeediin, wuu soo qamiiri rootiga, waa kanaa. Bacdaas afka uga xiraya ahayd, kadibna waa iska daboolay. Waxaa geliyay foornada ayadoo dansana iska dhex dhigay, maadaama qabowg uu jiro. Waxaa fiican jawi qandaca inuu ciyuu kasoo qamiirmo, haddii kale maalinka hore aa qasanaysaa insha Allah. Shukulaatadaasa dhexda ka gashanaynaa oo Nutellada ah. Shukulaato noocaa haystid aa muxuu ahaay aa u isticmaali kartaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, walaalay qaaligaasaa ujeedin, asaga dhan intaa soo wada saaray cajiinkii. Maxaa sameyneynaa? Xoogaa yaraa isku celineynaa, marka dhexdaa ka kala goynaa insha Allah. Hal xaba sidiisa weynaan ka dhigaa. Waxaa ku sameysanaa insha Allah qeybta oo muxuu ahaa keega birta lagu sameeyo oo doondoonka ah, taasaa ku sameysanana insha Allah xabada weynka ah. Kuwa kalena insha Allah waa soo yaryareereynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhuudhuubaan insha Allah u sameysanaynaa. Wax alaala waxaa haystidna gudaha waa ka gashan kartaa, muhiim ma ahan in shukulaatada kaliya aa ka gashatid, waxaa haystid aa ka gashan kartaa. Marka sida loo sameynayo insha Allah idinla wadaagayo. Maasha Allah, aad iyo aad uuna u fudud yahay, mana ku dhibaayo. Qeybta haddaa ujeedid waa qeybta aan soo tidci doono insha Allah, ayadoo saan ah anoona kala yaryareynin aan muxuu ahay saddex qeyb ka dhigaa. Maasha Allah, walaalay qaaligaa, waa soo fidiyey. Waa calaameysanaa, midadana ku calaameysanaa xoogaa si qab muxuu ahaa cabirka iiga qaldamin. Waa kaasaa. Marka saddex qeybaa ka dhigaa insha Allah. Markaa ka dhigo aa lagu shubaa. Maasha Allah, waa ka heli doontiina idin leeyahay mar walbo insha Allah. Soo tijaabiya, fikirkiina waa ii muhiim. Waxaa soo qabsaday bahasha biitsada lagu jarnaayo, taasaa ku jaraasaa ujeediin. Maasha Allah. Kadib dhexda waxaa uga shubeynaa shukulaatadii, kadib haddana waa laysku qabanaa ku dhakaale iska arag. Dhib badanna ma kala kulmaysid. Inti muxuu ahaaye aa gobol walba soo qaadi laheyd, aa fidin laheyd oo aa tidci laheyd oo intaasoo rafaad iyo adduunka aa kamar laheyd, habkaan hab aad iyo aad u fudud waaye, waana ka heli doontiin. Waatanaa shukulaatada, qaandadaana soo qaatay, midaas kalena waa kusii bixinaya insha Allah. Midkiiba adiga intii aa rabtid, zaa-id ha uga badinin, siican uu kaaga soo dhadhex bixin. Xabadiiba laba qaando way ku filan tahay insha Allah. Labada qaandaa ku shuban kartaa mid walba insha Allah. Saasaa soo yeelaa walaalay qaaliga. Maasha Allah, waa kanaa saa ujeediin. Dhinacii waxaa kusoo shubay laba qaandaa kusoo shubay, kadibna qaandada saas waxyar waxyar ugu kala bixinaa insha Allah. Wallahi haddaa soo tijaabisiinaan ku dhahayaa, waa kasoo duceynaysiin hadduu Ilaah yiraahdo. Gurigiina, reerkiina, ciyaalkiina oga faa-iideeya. Maasha Allah, hadday marti ku imaado xitaa booska keega maasha Allah wuu kuu galaa sida keegii oo kale, waana culus yahay oo keega muxuu ka culus yahay, cunto ahaana wuu ku yahay, casriye ahaana wuu ku yahay insha Allah. Marka waa kana walaalay qaaliga ah, waa idin tusinaa qeybtana idin tusinaa. Kulli saasaan usoo wada sameynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kasaa ujeediin, afka waa isku kekeenaa, waa kaasaa hab qurux badan oo kusoo baxaa ku dhaha oo maasha Allah eh. Saasa afka iskugu soo qabanaa, waa isku dhejinaysaa afka labada dhinac waa soo qabanaysaa, waa isku keenaya fartaa markaas aa muxuu ahaay aa iskula qabqabanaysaa insha Allah. Waxaasna hadhow ma kasoo baxayaan, way baaba-ayaan oo lama arkaa insha Allah. Qeybtan saana usoo xiray, aan qeybaha kalena usoo xiraa insha Allah. Marka walaalay qaaliga, waa kanaa, saasaa kasoo dhigay saddexda qeyb, saasaa usoo kala xiray maasha Allah. Gadaala xoogaa yar usoo jiijiiday saa ujeediin. Qoriga yarka uu saaran yahay xoogaa cariiri maahano. Qeybtaas kaloo korna insha Allah waa idin tusaa ayadana sida loo habeenaayo. Marka walaalay qaaliga ah, waa kaasaa, qeybtaan saana soo yeelanaysa insha Allah, waa isku keenaysa ayadana, dhib ma laho maasha Allah. Wayna fududahay. Habkan hadda u sameynayo aad iyo aad u fudud yahay insha Allah, waana ka heli doontiin, soo tijaabiye walaalaha qaaliga ah. Marka saasaa isku dhadhaafina hadduu Ilaah yiraahdo. Xoogaa raali noqda, telefoona isoo gal mar walbo kaamarada igasii go-eysana, telefoona isoo galooyo. Xitaa haddii telefoonka netka aad ka xirtid, telefoonka caadiga lagaa soo waca maho.
Maasha Allah, walaalay qaaligaa, sidaan quruxda badan le, maasha Allah, kaala iska aragaa ku dhahay. Ma kasoo baxay shukulaatadaasa ka cabsana inay soo daadato misena oo dilaaco lagama yaabo, insha Allah. Qeybtaan waa ka dhuujiheynaa, kadibna waxaa gelinaynaa, waa kana bataraa soo mariyey, bur yaraa kusoo daadaadiyey. Haddana waa dhex dhiganaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna waa qamiirinaynaa. Markaa qamiiriyana ukun iyo caanaha korka ka marineynaa. 180 dabka u geenaa, 25 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo, insha Allah, ku jiraa. Waa kana qeybta kalena saasaa usoo yareereeyay kuuskuuskaas, meeshaana soo saarnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qeybtaana soo saarnaa xabad xabada, asagana idin tusa hadduu Ilaah yiraahdo, walaalay qaaliga ah. Maasha Allah, waa ka heli doontiina, idin la soo tijaabiya. Waa kanaa nuteeladii, waa kusoo daraa, qaandadaasaa kusoo qaadaysaa ujeediin. Kadibna maxaa sameyneynaa? Sidii oo kale qaandada le ku habeysanaynaa, afkana waa iskaga qabanaynaa sidii kii hore a u sameeyo kale, insha Allah, asagana u sameynaa. Isku sile loo wada sameynaa. Rootiga caadiga xitaa saan waa u sameysan kartaa. Rooti baana ooliha lagu sheegayan, sidaan le loo qasaa. Qasidiisa waa kaasa. Haddaa rabtid yacni jooskaada iskale dhexda wax waa ka gashan kartaa, haddaa rabinna keligiisa, insha Allah, waa ka dhigan kartaa. Maasha Allah, ujeedin mahno, si tartiib lahaa dhag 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 usoo xirxiraysaa. Wax shukulaati iyo wax kasoo daadanaya iyo wax soo baxaya marka malaha, insha Allah. Waa kana diyaar waaye, insha Allah. Saxankiyaa saarnaa, saxankana warqada hoos kasoo gelinaa, dhinacyahan waxaa kasoo marnaa batara kasoo marnaa, insha Allah. Marka saasii la socdo, walaalayga qaaliga ah. Waa kanaa, waa soo wada dhameeyey, jikadii aan keenay, bacdaasa afka uga xiraa. Kadibna waxaa gelinaa, insha Allah, foornadaa gelinaa. Maqaskana waxaan rabaa inaa u sameeyo sharaxaad yar haddii adi aa u baahan tahay markaas oo aa xiiseynaysid, waa ka dhigan kartaa. Saasaa muxuu ahaa sharaxaadaas yarkaa ugu sameynaa. Kulli saasaa kasoo wada dhiga hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna he waaba idin sheega maho, intaa dabka ku hayneyno 30 ilaa iyo 35 daqiiqa, 180 uga dhigaynaa. Foornadana waa sii kulaleynaysaa marka hore, caano iyo ukunna korkaa ka marinaysaa, insha Allah. Haye walaalay qaaliga ah, iska raali noqda intaa idinka maqnaayo. Maasha Allah, maantaa soo dhacay.